Marka hore waxaan u mahadinahayaa Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala na abuurtay oo fursaddan qaaligaa maanta noo siiyey inaan isugu nimaano xafladan ballaaran oo maanta aanu afar urur oo soo buuxiyey shuruudihii laga rabay ururada siyaasadda Soomaaliyeed maanta inaanu shahaado guddoonsiinay. Nambarka guud oo aan hayno haddaan nahay guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu maanta waa shan urur oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota bishii lixaad ee golaha deegaanka. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo dhammaan howlwadeenada guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, gaar ahaan diiwaan hayaha iyo tiimkii la shaqeeyey oo shaqo aan inaba caadi ahayn qabtay. Waa mahadsanta Maxamed Cumar Xaydar. Waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadnaqo guddiga hoosaadka ee korsheegtaynta guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka oo run ahaantii muujiyey shaqo aan inaba caadi ahayn. Ayaguna waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa sida hufnaanta leh shaqadooda usoo guteen. Farxiyo, waa mahadsanta. Thank you so much. Intaas kadib, walaalayaal, munaasabadan qaaliga ah oo sharafta leh ummadda Soomaaliyeed waxaan u gudbinaynaa hal message. Fariintaan gudbinayna waxa waaye, walaalayaal, guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimuhu waa guddi madax bannaan oo u dhisan inay dadka Soomaaliyeed u fududeeyaan saaxada siyaasadda, inay furaan, in qof walba oo Soomaaliya xaq u leeyahay inuu urur samaysto, ururkiisa uu si xor iyo xalaal ah u campaign garaysto, shuruuc samaysto, system samaysto. Annaguna ayagaan waxaan u nahay shaqaale dadkaasu inay samaystaan ururo, ururadooduna annaga ah shaqaale u ah, u fududayno waxaanoo kale inaan u sameyn marxalad noocan oo kale ah. Marka ogaada, ururada siyaasadda iyo shacbiga Soomaaliyeed annaga shaqaalahoodii baan nahay. Madax gaara ma nihin annagu, ayaga madax uma nihin, ayagaa madax noo ah. Qof walbana waxaan ku dhiirigelinahayaa geesinimada ay muujiyeen shantan urur oo maanta noo diiwaan gashan in kuwa kalena ay saas oo kale u shaqaystaan oo ay la yimaadaan waxqabadkoodii, si ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay fursad ugu helaan inay kala xushaan ururka ay u arkaan danahooda. Maanta shan ururaa la hayaa. Shanta urur waa saamileyda siyaasadda oo sax ah ayaga ah. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa shantan urur iyo xukuumadda dalka joogta iyo ummadda Soomaalida booniga udhexeeya. Waxaa noo imaan doona ururo badan oo line kusoo jira oo insha Allahu tacaala markay shuruudaha soo buuxiyaan xaflad noocan oo kale aan qaban doonaa. Waxaan rabnaa annagu inaanu Soomaali meel walbay joogaan inaanu jaanis u siino inay ka qayb qaataan, inay doortaan dadka madaxdooda ah. Waxaan ka bilaabi doonaa golaha deegaanka. Wiigga soo socda waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala diiwaangelinta dadweynaha. Dadkaasu waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka oo dhici doonta bishii lixaad. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada ina gaarsiiyo, ururaduna maanta ay bilaabi karaan inay campaignkooda sameeyaan, inay bilaabaan in waxaa bilaabanaysa diiwaangelintii dadweynaha ee gobolka Banaadir. Scheduleka isaga ahi oo faahfaahsan waa gudbin doonaa, waana heli doontaan. Waxaana ka helaysaan diiwaan hayaha, waxaa ka helaysaan mediaha, meel walbaa ka heli doontaan. Waxaan rabnaa taageerayaashiina inaad ku dhiirigelisaan inay isdiiwaan geliyaan. Qof aan diiwaan gashanayn ma noqon doono qof musharax u ah golaha deegaanka. Soo taageerayaashiina iyo shacbigiina o dhan waxaan rabaa inaad soo kicisaan oo aad wiigga soo socda dateka markaan idiin sheegno insha Allahu tacala waa 15-ka bisha Abril, inaad dadka usoo kicisaan inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintu waa lacag la-aan, waa ma aragtay, waa garab istaag dadkiina keensada, campaignkiina bilaaba. Dalka Soomaaliya shalay haddii aad aaminsaneedeen inaan siyaasaddu albaab laga gala lahayn, albaabka waa furnay annaga. Waxaan rabnaa annagoo gacmaha is haysana dalkaanu in la gaarsiiyo inuu noqdo dal democratic ah. Waa laga soo daalay xilligii dadka Soomaaliyeed dad yar oo kooban oo farakutiris ay hortaagnaan jireen iyagoon dooran. Aniga waxaan rabaa inaan idin hortaagnaado idinkoo i doortay 10 sano Allah ka dhigay, laakiin qof aan la dooran ummad inuu hor istaagsanaado waa soo aragnay waxqabadkeeda sida ay tahay. Soomaali haddaana waa israacnay. Guddigaan 4 bilooduu dhisnaa, afartii biloodna waa arkaysaan waxqabadka yaga. Taageeradiina iyo garab istaaggiina haddaysan ahaan lahayn meeshaan joogno maanta ma joognay. Soomaaliyaana sugaysa, Soomaaliyaa noo baahan. Dalku Shabaab lagama adkaan karo haddaanan saaxada siyaasadda la furin. Dalku horumar ma gaari karo haddaan qof la doortay uusan xukumin. Dalku wax ma qabsan karo haddaynaan annaga dadkana hogaaminayo ayna la xisaabtami karin. Idinkaa number one ka ah. Marka dadaa idin soo doortay, ururo idinku aaminay, lacag idinku fangareeyey.
Shacbiga Soomaaliyeedna waxaad wareysan doontaan gacan ah inaad xukuntaan. Qof aanan shacbiga haysan mandatekeeda, dadka Soomaaliyeed haja kuma haysan karo, madax furasho uma haysan karo. Idinkaa iskale dalka, dalkii Soomaaliyeed idinkaa maanta siyaasiyiin u ah inaad horboodaan oo qabsataan oo danihiina qabataan. Annagu guarantor waxaan ka nahay siyaasadda Soomaaliya waxay ka dhexaysaa ururada diiwaan gashan oo maanta aan shahaadada siinay iyo dowladda dhexe federaal ka dhexaysaa. Idinkaa laidinka rabaa dalka meeshuu aadi lahaa inaad gaarsiisaan.